Somaliland inaan Laascaanood tago oo Dhulbahantaa xabka iga fudud.
Xildhibaan Indho Indho ma mucaarad baa mise waa muxaafid? Xildhibaan Indho Indho goormuu tegayaa Muqdisho? Ma tegi doonaa?
Sanad kulul oo waxaynu soo maray 23 la yidhaah, dee anoo Colombiya tagaa dhaanta.
Maxaad uga jeedaa anoo Colombiya tagaatan?
Colombiya bahasha xashiishadda la yidhaah baa lagu beeray, deetana halkaasaa lagu miisaa, gidaaradaa lagu iibiyaa. Maafiyada Colombiya ma maqashay? Waa tabtaa Colombiya oo kale Xamar. Nin waliba intuu joogo wuu shaqaysanayaa, lacag buu doonayaa ee mabaadii ma jirto. Halkana adoo gaajoonayaad mabdaaga ilaalinaysa.
Somaliland aqoonsigeeda ma Soomaaliya u haysa mise Somaliland baa isu haysa?
Ma iyada isu haysaa.
Sidee isugu haysaa?
Waxay isugu haysaa 33 Soomaaliya adduunyadii baa ku waalatay. Markii horena raggay nagu riixaya iyagay ahaayeen. Meesha adduunyadii oo dhan ay ku waalatayna innaga laynagu waali maayo mar dambe. Inaynu innagaa miyir qabno oo wax samaysanay oo dhaqankeennii iyo magaalooyinkeennii oo siirooya waxaanaynu samaynay, dhaqankan iyo dimuqraadiyaddan iyo nabadgelyadan aynu iswaafajinay. Adduunyadaa maanta marti nooga ah dadka ay iyagu ku jiraan noocoodoo kale, ama waddamada Afrikaanka ha noqoto ama kuwa colaaduhu saameeyeen, aynu fikirkii aynu walxan ku samaynay in adduunka lagu xalilo ayaa laynooga baahan yahay. Cidda ugu horeysa ee markaynu aqoonsiga hello aynu tareerin garaynayna waa taa adduunyada ku waalatay ee dariskeenna. Markaa Soomaaliya waa laga quustay, failure state baa loo bixiyey. Waxaynu kaga sii warwareegno oo dambe ma jirto, waayo Kenya waad ogtay dhibaatada ka haysata, innaga intay xadka inaga leeyihiin waad aragtay dhibaatada inaga haysata, Etoobiya intay xad kale leeyihiin, saddexdaa xad bay leeyihiin, iyo ka Hindiya, Indian Oceanka dhibaataday ku hayaanna waad aragtay. Soomaaliyana Garoway ka bilaabantaa ilaa Kismaayo. Faham, Muqdisho un ha u arkin.
Waaye, markaa Soomaaliya aduma waxaad u aragtaa dhibtiioo socota?
Waa iyadiioo taayiraloo soconayso, marba meel gelayso.
Sidee macnaha?
Dee dhibta midna afkaa laga sheegaa, midna way soconaysaaba, sidii gaarigaa taayirada loo kale. Habeenna Etoobiya gelaysaa, habeenna Kenya, habeenna inaga, habeenna badday gelaysaa oo Indian Oceankay maraakiibta ka afduubaysa.
Soomaaliya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya way ka soo horjeesatay, weliba way ku gacan saydhay. Waxay tiri suurtagal ma aha in Etoobiya iyo Somaliland heshiis dhex maro. Arrintaas see u aragtaa?
Dee maxaan ku arkaa? Jabuuti buu ku saxeexay, laba state baynu nahay. Ma wax wuxuu iminka saxeexay dafiraad aragtay? Heshiiska Jabuuti dib u akhri, wuxuu waafaqsan yahay kii 12 February 12 Ingiriisku ka saxeexay ee inana aynu qodobada dhowrkaa ku lahayn sida Article 8, iyaguna ay ku lahaayeen inta kale. Heshiiskaas ay saxeexeen Siilaanyo iyo David Cameron iyo Sheekh Shariif, qodobkiisa sideedaad iyo inuu ka lixaad ahaa ma garanaya iminka, waqti badan baa ka dambeeyey. Wuxuu sheegayaa Soomaaliya oo baaba'day oo siirooga laga soo qaadayo iyo Somaliland oo himiladeedii rumowday oo meel sare maraysa, labadaasi inay isa sugaan oo tanna soo kacdo, innaguna halkaa aynaan dib uga soo noqon ayaa waxaa laleeyahay laba entity wada hadla. Wuxuu sheegayaa qodobkaasi cidda wada hadlaysa. Wuxuu sheegayaa Sheekh Shariif ama cidda bedeli doonto odhanaya. Waa waxa laga wada hadlayo iyo cidda wada hadlaysa iyo nooca loo wada hadlayo. Sida Etoobiya iyo Jabuuti xuduudahooda aanay dhibin nooga iman. Saddexda heshiisba waxa galay British Somaliland inago meeshu meel iminka aynu kala qoodqeydanayna maaha. Jabuuti Faransiiskaa saxeexay, Itoobiyana Xayle Salaasaa saxeexay. British Somaliland baa la yidhaha, Anglo British Somaliland and French Somaliland. Itoobiyana waxaa la yidhaahdaa Anglo Ethiopia iyo Anglo British Somaliland. Katan kana waxaa la yidhaha Italian Somaliland iyo British Somaliland. Meel iminka xuduuda loo sameynaya maaha. Waxaynu la wareegnay labadaa xada Etoobiya iyo Jabuuti.
Midna dhibaatay nagama haysato. Xadka ay dhibaatadu inaga haysataa ee Kenya ka haysataa ee Etoobiya ka haysataa ee Indian Oceankii ka haysataa waa kii Talyaaniga oo maabka ku cad. Marka waxa weye ma Talyaaniguna nimanka reer Yurub iyo Etoobiya ayanu wax wada gallay uu ka xasarad badan yahi. Haddaad dib u eegto ra-iisul wasaareyaashooda, waa waddanka adduunka ugu ra-iisul wasaare badan. Iminka haddaad search garayso, waxaad helaysaa 50kii sannadood ee ugu dambeeyey 50 ra-iisul wasaare oo la bedelay.
Kuwe?
Talyaaniga. Mar dhibaataduna wax kale maaha, dhaqanka Ingiriiska iyo ka Faransiiska iyo ka Talyaaniga kala duwan. Talyaanigu waa uncultured, waa nin dhaqan xun. Ninkaasay wax wada barteen qoladaa koonfurta Soomaaliya ama Itaaliya, Somaliland. Waxaa la kaalay murane, waa asaraar iyo xasarad unbaa ka socota. Markaa nimanku nimankaasaa gumaysan jiray wakti badan. Innaga Ingiriis bayna gumaysan jiro. Ingiriisku bakhayla uu ahaa, galbeedna wuu inaga degay lixda magaalo ee Somaliland ka koobnayd. Laakiin Talyaanigu iyaga markiiba uu ku milmay, way kala guursadeen. Waana nin gacan furan Talyaanigu, oo gurigaaga hadduu soo galo islaanta iyo carruurtaba inuu kaa kaxaystaa laga yaabaa. Laakiin Ingiriisku waa bakhayl, laakiin waa nin dhaqankaagaa soo gelay.
Marka siday soo guursadeen uga jeeda Soomaaliya iyo Talyaanigu.
Way iswada guursadeen. Dee Talyaanigii oo uncultured baa Ilaahay ku soo beegay. Marka lagu gumaysanayana, haddii dhaqankaaga lagaa baabi'iyo, uncultured baad noqonaysaa. Adigoo ninuu halkaa fadhiyo ku odhanayaa naaye ah markuu wax kala soo waayo.
Laakiin maxay tahay dhaliilaha intaa leeg aada Soomaaliya ugu jeedinaysaa?
Waxaan ugu jeedinaya wakaa markhaatigeedii noo dhacayay, adduunyadii oo dhan ku waalatay. Maanagaa ka ammaan helayna? Annaga waa walaalahay, waanu garanaynaa. Etoobiya Soomaali baa degan, walaalaynu nahay. Dad Soomaali ka cararaya maaha Somaliland markii xorriyadda siiyey.
Soomaaliya iyo Somaliland sidee u heshiin karaan?
Waxay u heshiin karaan taa maanta adduunyadu bilowday ee meelna failure state ay ku sheegayaan, meelna ay ku sheegayaan meel aan cidi wax tarin, dhaqan iyo dimuqraadiyad iswaafajiyey, nabadgelyo iswaafajiyey, dimuqraadiyad, cidna aan ku edab daroonayn, badda maraakiibtaa maraysa aan boobeyn. Dadkaa Soomaalida ahe ama Jabuuti jooga ama Etoobiya jooga, iyaga oo baahi qaba aanay xadkaa wixii ka shisheeya dhibaato ka samayneyn, xoolahooduna wada daaqayaan, walaalnimadiina ay ilaalinayaan. Laakiin xasaradda halkan taalla de waa dalkii gumaysan jiray bay ka wataan, umay dhalan, laakiin dalkii gumaysan jiray oo wakti.
Laakiin Talyaanigu waa dal nabad oo Yurub ku yaala, xasaradana kama aragno inay ka jiraan. Maxay tahay sababta Soomaaliya iyo Talyaaniga iskugu laraysaa?
Ra-iisul wasaare sanad dhamaysta miyaad soo aragtay? Talyaaniga haddaad iminka search garayso, 50kii sannadood oo ugu dambeeyey oo dhan madaxweyne ra-iisul wasaare sanad ka badan joogaa.
Laakiin Soomaaliya way dhamaystaan ra-iisul wasaareyaashu sanad iyo 2 sanaba.
Muxuu dhamaysan waayey baa ka fiican adoo i weydiiya. Waxaa weeye mabaadii weyn oo aan waa meel la kala shaqaysanayo. Ha, Xamarna waa tii oo kale. Kii joogaaba intuu joogo wuxuu joogaa inuu lacag ka urursado.
Waaye xildhibaan Indho Indho, Xamar goorma kuugu dambeysay inaad tagto aad caga dhigata?
Waxay ugu dambeysay 89. 89, ha.
Xildhibaan Indho Indho goormuu tegayaa Muqdisho? Ma tegi doonaa?
Marka Ilaahayna u gargaaro, inana waxaynu aqoon dheernahay ee ay inooga ba ay wax noqdaan ayaan tegayaa. Laakiin maanta intay noocan tahay meel nin weyni tegi kara maaha.
Xamar ma jecesha inaad mar uun tagto?
Iyadoo wanaagsan haa, oo aynu laba dowladood nahay.
Waaye intay sidan tahay laakiin.
Sidan tahay dee anoo Colombiya tagaa dhacanta.
Maxaad uga jeedaa anoo Colombiya tagaatan?
Colombiya bahasha xashiishadda la yidhaha baa lagu beeray, deetana halkaasaa lagu miisaa, gidaaradaa lagu iibiyaa. Maafiyada Colombiya ma maqashay? Waa tabtaa Colombiya oo kale Xamar. Nin waliba intuu joogo wuu shaqaysanayaa, lacag buu doonayaa ee mabaadii ma jirto. Halkana adoo gaajoonayaad mabdaaga ilaalinaysa.